Maanta ka soo kac, ka soo kac Firdhiyo, maxogaaga ka soo kac. Adeer, ma yeelayno, ma yeelayno. 30kii sane waxaad cunaysa inaanu cunaanu doonaynaa, mana soo kacayno annaga. Mar walba oo maxay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud uu soo noqdo, annaga haddaan Dhulbaantanay saasay noogu badisaa, 100 bay noo dhacasaaba. Wallaahi bilahi been idiin sheegay, 100 bayba noo dhacasaaba. Sababtay 100 noogu dhacsa waxaa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud annagu isku siyaasad baanu nahay. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Haawiya, waxyaalo badan buu aniga ii ogol yahay. Maanta hadduu Fiila Soomaaliya nin Daarooda imaado, waxba aniga iima ogola. Runtaan ka wada hadlaynaa. Ama Farmaajo ha imaado, ama mid dhabayaca ha imaado, ama nin reer kala ha imaado, ninka Daarood markuu imaado Fiila Soomaaliya, anuu gabadh reer Banaadira baan ahay, intaasoo sanaan Xamar joogaa, isagaaba magangeliyu Haawiye kasoo doontay. Waa nin baryootamaya, nin Haawiye wax ka bixin kara iyo nin dowladda Soomaaliya wax ka bixin kara iyo toona maaha ninka Daarood. Walaal macan, tugsi buu Soomaaliya ku joogaa. Dee runtaan ka wada hadlaynaa. Xamar niman Haawiyaabaa iskale, nin Haawiyabaana wax ka qaadi karaa. Ma fahanteen? Sidaa Majeerteen u fadhiyo Puntland, maxay ahayd, reer weliba gurigiisa u fadhiyo buu ninka Haawiye gurigiisa u fadhiyaa, jooskiisana isagaa wixii kasoo go'o buu bixiyaa. Laakiin odaygii Farmaajo dhagoolkaa gabdhaha yaryar dhahayeen "Soo bax, soo bax", adeer, ma soconayso. Hadday fahma, gabar yaroo aniga leeg baa kule "Soo bax, war soo bax", makaasa aniga wax ii qaban karaa? Ma nin isagii naag yari inta naag yaroo aniga leeg inta u gashay dhahsa "War soo bax" ba aniga wax ii qaban karaa? Ma nin Gado, maxay ahaytoy, webiyada kusoo fatahaya awoodi waayey inuu bridge saaraba aniga wixii qaban karaa? Ma nin dhabayaca ah oo 30 sano, 30 sano masayrsanaa oo 30 sano dhahayay, maxay ahayd, sidii naag lala guursaday, maanta hebel baa halkaa yimi ma tegayo, Axmed Madoobaa shalay fadhiye ma tegayo, Dhulbahantaa maanta fadhiye ma tegayo, halka Majeerteen baan ahay ma tegayo, SSDLF baan ahay ma tegayo, badaydaa lagu soo duulay ma tegayo, Gaalkacyaa lasoo maalgeliyey ma tegayo. Ma waxaas anaga doonaysaa inaad nala soo doonataan? Ilaahay baa idinku dhaariyey, Ilaahay idinku dhaariyey, daacada wadale Daarada Dhulbahanta ma waxaas rabtaan? Nimankan maxoogii bay kasoo dhargeen dhacalada, waxay doonayaan annaga inay beriska naga ciideeyaan. Xasan Sheikh baa halkan maray. Bal fiiri hadda, fiiri siyaasadaha aysan Dhulbaantuhu fahmeen. Waxaa kow ka ah Siciid Cabdilaahi Deni halkan uu yimi maanta oo kale 2022kii bishii shanaad oo maanta oo kale ahayd. Xamar buu yimi, 40 milyan buu watay. 40 milyan, 40-kaa milyan waxaa dheeraad u ahaa xildhibaanadii Harti ama xildhibaanadii Kablalaxoo dhan buu watay. Ma fahanteen? Xamar buu yimi. Xamar markuu yimi, ninkuu ku duulayay ee doonayay booska inuu ka rido wiil Daarooda buu ahaa oo sada Daarooda. Ninkii loo heshiiyey, Kablalaxow, Kablalaxow soo kaca, wiil sada Daarooda buu ahaa. Halkaasaa tunkaa inta la qabtay oo Haawiy oo dhan oo saa usii eegaya, futada laad lagaga jido, fiilada laga soo saara. Deni baa ka soo saaray. Deni ninka uu shalay watay maanta dee walaal macaan waa wuxuu noqday, mataqaanaa, dee nin godhab inta la xidho la iska siibay buu noqday. Haddii isaga dantiisii dee inta lagu gaaro la iska tuuray, dee annagana lama tuurin. Maxaa qaldaran? Annaga dhaydkeegaan qaadanaynaa, waktigeegaan ku jirnaa, waktigeena Alfalastiiniya aan ku raaxaysano. Hadda may fahmaysaan? Falastiinay waktigeena aan ku raaxaysano. Siyaasaddu ma laha saaxiib joogto ah, mana laha inaadeer, mana laha qabiil. Waktigeenaan ku jirnaa, waktigeenaan ku raaxaysanaynaa. Hadda may fahmaysiin? Wallaahi bilaahi tallaahi, siyaasaddu walaal ma laha. Wiil iyo aabihii baa kursi isku dila, walaal macaan, isugu dhameeya. Say ku leeyihiin waa kuu saahiiliya hubka kaan. Fiiri, eeg, dhibaatadana haysata waxaa kow ka ah annaga dad daacada oo qalbi furan baan haddaan nahay Alfalastiiniya. Bal fiiri, wiil Cumar Maxamuuda baa intuu noo yimi wuxuu yidhi, intuu noo yimi wuxuu yidhi, mataqaanaa, waa idiin hiilinayaa, boowe boowe, waa kula dhimanayaa, boowe boowe, ha iga sii jeesan, barida igaga dhicine. Halkaasuu soo fadhiistay, waa aqbalay. Dagaalkii buu ila galaa. 12 nin oo xafaayado u xidhnaayeen muddo 15 sano ah baa meeshaa ku dhimatay. Markay ku dhimatay, rasaastii ay berigii isticmaalayeen, eeg, nin kasta dee walaal markuu kuusoo hilay dee qorigiisa uu soo rasaasaysanaya, soo buuxsanaya dabcan, sax? Rasaastii baaba haddana laga doonayaa lacagtoodii. Rasaastii ay berigii rideen baaba lacagtoodiina laga doonayaaba. Inkaarta nagu dhacday, bal fiiri, Ilaah baa idinku dhashay, rasaastaydi keena lagu lahaa. Ma waxaas annagu isku siyaasad noqon karnaa? Anaga nin rasaas yaroo dhacday $1 noo qabsanaya isku siyaasad noqon karnaa? Maxay tahay Daaroodnimada saas intaas ka badan? Maxay tahay Hartinimada saasi?
Annaga ma rasaas meel ka dhacday baanu dhahaynaa lacagtayda keena? Maaya 12-kii gaari aad Goojacadde markii saaray aad aan qabsanay aan idin siinay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahu raajicuun. Bal waayahay Calmiskaad, bal Shariif Caryaama imise xaboo rasaasu Calmiskaad ka riday? Bal noo xisaabiya, bal wiilashii Calmiskaad ku dhintay rasaastii ay rideen, bal innagana inoo soo xisaabiya oo waxaa la xisaabi xilmale haddaan la xumayne aynu wada xisaabtano. Halkaa ha soo fadhiistaan beesha Majeerteen iyagoo boqorkooda wata, iyagoo saanadoodii wata, halkaa ha imaadeen. Wixii aynu Calmiskaad ku ridnay ha lanoo soo xisaabiyo, wixii nagaga dhintayna ha naloo soo xisaabiyo, wixii beriga Gaalkacyo aynu tegaynayna ha naloo soo xisaabiyo. Bes xisaabi xil male, aynu xisaabtano. Wixii haddaynu inagu xoolo badanina xoolaheenna hana siiyaan, hadday naga xoolo bataanna raggaa xoolahooda hala siiyo. Daaroodnimada lagu sheegayo saasay kusoo dhamaatee. Waa marna la yidhaahdo qorigaan idiin ridna keena lacagtiisii. Annaga xataa beri baan u celina ka waran. Walla inkaar baa lagu dhacday. Waxaasoo dhan Garaajac Garaacali baa ka dambeeyey. Fidni cidigala waa odaygaa yar adeerkay ah. Halkaasu intii soo istaagay buu yidhi hartiyo hartiyo. Ma harti baan anagu naqaane? Hartiga annagaaba ilaalin jirnay. Ma harti aan Dhulbahantahayn wax iska celiya jir runta marka laga wada hadlayo. Wakaa Warsangeli shan xabbaa waxay ka dhacday Ceerigaabo, big bay soo dheheen. Wakaa Majeerteen maxay ahayd meesha la yidhaahdo saas sidan Warsangeli sidaas ku rabnaa oo la socda. Halkaa meesha la yidhahdo Gaalkacayo 10 xabbaa ka dhacday, magaaladii haaf baa la jaray, qalin cas baa lagu duugay, saxeex aan baryo ahayn baa lagu yidhi geeskaa qaadana daaya geeskaas nabad biliis nabad aan ku wada noolaana la yidhi. Waad ujeediin annagii baa nala leeyahay waan ku xoreeyey. War bal sheega meel aniga layga soo caydhsaday saaqiga xoogay. Bal sheega magaalo aniga inta xoog laygaga qaaday laygu yidhi aan baryo tabaan idhi biliis nabad aan ku wada noolaana. Bal sheega. Walaahi bilaa reerka Dhulbaanta ahaa wuu jaba. Reerkan aniga ha laygu dhiibo talada. Reerkan Dhulbaanta aniga talada ha laygu dhiibo. Anaa la xisaabtamaya. Caynaba anigu sayidkii baa iga bixiyey. Cusub waddankaas xiga qaniineen. Caynaba aad siyaasadda ugu dheeraysa baan xagga siyaasadaha daawata. Ninka la yidhahdo Cabdirasaaq Khaliif, ninka la yidhahdo Garajac Garaad Ismaaciil, Garajac Garaad Cali, qolyaha Faarax Garaad si toosa bay waxay u wataan siyaasadda Siciid Cabdilaahi Deni. Waxay taageersan yihiin Firdhiyo inuu dego. Mulaaxaa maalgeliya, wallaahi oo bilaah oo tallaahi been idiin sheegi mayo. Mulaaxaa maalgeliya. Waa taa wallaahi inaana been anigu ugu sheegayn. Mulaaxaa maalgeliya. Kan kalaa soo hadhay, kan kale wiilkan Warsangeli siyaasaddiisa soo hadhay waa siyaasad tiim Nabad iyo Nolol taageersan walaa Faramaajo, siyaasiyiin waaweyn baa iyadana maalgeliya. Oo wuxuu doonayaa odayga xumaaye ee marxuumka ahaa ee dhagoolka ahaa ee Farmaajo inuu intuu magaciisi maxay ahayd Mulaaxa waa daniye intuu odayga xumaaye ee Farmaajo ee dhagoolka ahaa wuxuu doonayaa meeshan intuu keeno wiilkan Jamaal la dhaho inuu halkaa ka kaameen garaysto oo Laascaano doorashada kasoo galo. Maxaa soo hadhay? Firdhiyaa soo haray. Firdhiya waa muxaafid dowladda dhexe ee Soomaaliya buu heshiis leeyahay, nin dalkiisa jecel weeye. Wallaahi bilahi tala jaamacsiyaad ahaanayga ma ahan. Anigu waa ogahay Firdhiya inuu gacan adag yahay, inuu oday gacan adag oo ciidamada u daran oo iimaanla inuu yahay Firdhiya waa ogahay. Hadda may fahanteen? Laakiin still waa muxaafid doonaya inuu isagu uusan maamul ku hoos faylin. Waa nin aan siyaasi hadda Daarooda ama oo dan leh uusan riixayn weeye, oo aan dabada laga riixaynin. Hadda may fahanteen? Siyaasi dan leh hadda ma wato isaga. Xasan Sheekh Maxamuud baa soo hadhay. Daaroodkan Xasan Sheekh Maxamuud ku waashay baa soo hadhay. Xasan Sheekh Maxamuud annagu 30 sanaanu siyaasadda Soomaaliya ka maqneen ama dowladda dhexe ee Soomaaliyaba aanan ka qayb gelinba. 30-ka sana Majeerteen baa fadhfadhiyey, Mareexaan baa fadhfadhiyey, Berekajini oo dhan baa fadhfadhiyey. Halkaasaa wiilasha Abgaal baaquli loo hoos haysto, maxoga loogu gurayey. 30 sanaa maxog laydinku guray aad baaquli wadateen. Aad maamul leedahay waa markaad madaxweyne leedahay, waa markuu dalkaagu dhisan yahay. Intaad ka tagtay inaad reer kale u niikiso taasaa horgalnimo ah. Laakiin dalkaagoo burbursan adoon dowlad lahayn oo aadan cid state maanta lahayn oo aadan ciidan lahayn, de haddii dadka dowladda meesha joogtaad wax la qaybsato horgalnimo maaha, horgalnimo maaha. Hadda hadan fahmo, caadi iska dhiga.
Midda kale, laba maamul baynu deris ahayn. Kii Puntland raacayna Puntland buu raacay, kii Somaliland raacayna Somaliland buu raacay, deegaankiisa ku xidhnaa.
Hadda koor ma xasuutaa maalin Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo uu Dani guriga ku garaacayay u tegay Baran, ma garanaysaa? Ha ba waxaa dhacday Warsangeli 9 xildhibaan buu haystay Puntland iyo laba wasiir. Dhulbahantaa baxay. Suldaankaanu la hadalnay, waxaanu ku nidhi, "War suldaan, been ma sheegayo, been ka sheegi maayo. War suldaan, haa, dee meeshii Dhulbaanta waa baxeene, innagaa soo harnaye. Nimanka wasiirada ee hadda guddoomiyaha baarlamaanka madaxweyne waxba isma dhaamaan. Wasiirada iyo haddaa ka waran la qayb la kordhiyo oo ninka aan la xifaaltano, nimanka Majeerteen idhaahno, dee Majeerteen Dhulbaanta waa baxay, maamulka dee waxbaan kaga jirnaaye, hana la siiyo." Wuxuu soo istaagayba, may maqlaysaa? Haa, ani keliya maaha, dad badan baan kula hadlaynaa. Niyo wuxuu yidhi, annaga haddaan beesha Warsangeli, nimankaa Dhulbaanta ma bixi karaan, wala joogayaan. War maxaa Dhulbaanta kaa gala bixitaankooda? Waa baxeen, nimanka ma ka qaadanaa? May, Dhulbaanta ma bixi karaan, way joogayaan, way ku khasban yihiin. Suldaan Siciid Cabdisalaan way ku khasban yihiin. Marka intaynaasaan qaadanayna, qof nool ma rabaa inuu socdo. Markii Dhulbaantii xiniisa fuulay ee uu khasab ku baxay ee qori caaradii ku baxay bay hadda waxay bilaabatay in Dubeyskii la eego. Dubeysku madaxweyne ma noqon karo, Dubeysku madaxweyne ma noqon. Isagu han male moogta awal Dhulbaantu taagnaa. Weliga miyaa aragtay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Dhulbaanta ka hadlaya? Hal maalin isagoo Laascaanood hambeleeyey miyaa aragtay markii la guulaystay? Hal maalin miyaa aragtay isagoo Laascaanood tegey? Hal maalin miyaa aragtay isagoo Laascaanood waxa weeye ha loo gurmado? Hal maalin miyaa aragtay Boqor Burhaan wuu tegey Laascaanood? Hal maalin soo tegey miyaa aragtay? Wuxuu lahaa Dhulbaanta Puntland yaanu ka bixin, waa in Dhulbaanta Puntland ku jira ayuu aaminsanaa. Markuu Dhulbaanta xiniisa fuulay oo Puntland halkaa tiri ta ku tiri, hadda sheekada wuxuu bilaabay maadaama kuwaasay noqdeen nimankaa Dubeys aan la dagaalano. Waa yaqaan dhibe. Marka Nuuraafacas halkaa la leeyahay ee nimanka la yidhaahdo Naalaya Axmedku ay dagaalameen oo Naalaya Axmedku ay dagaalameen, wallahi been inii sheegi maayo, waxba ma qariyo. Anu maanta oo kale qalbigaasa isbaalkiya. Maalintii halkaa ay la dagaalamayeen Nuuraafacasta la lahaa ee guri suldaanka la caayay, Naalaya Axmed baa dagaalamay. Hal mar iyaguma dagaalamin, hal mar. Gurigina waa laga haystaa, ceebtana iyaga raacday. Laymana wasan ceebna raacda maqash. Suldaankaa la leeyahay gurigiisaa la haystaa. Haye, hal maalin xabadna ridayaan. Hadda kan abwaanka aa sheegaysaan inuu nugumeed yahay baan tusaya. Abwaanka maanta keliya idinka hadlaya, mar daba idinka hadli maayo, sababtoo aad baa usu socoteen. Tolnimadii waa deyseen, tolnimadii iyo wixii waa deyseen. Maanta markaa inta taabanaya abwaanka hadda nugumeedka, ceel buu tegey, ceel buu xabad baa lagaga soo eriyey, xitaa lalama dagaalamin, isagoo ordayga soo galay fakata Laascaanood. Ceel buu waa ninka waa bahma jeertay, waa reer Garaad. Ceel buu dhexdeeda laga soo eriyey, Laascaanood buu yimi, kuma dagaalamin. Jaamac okey, shan nin baa ayaa kaga dhimatay. Waxa weeye muxuu Dhahar odayaasha kala beriyey, ilaa hadda waa jooga ciidankiisa Dhahar. Isaguna hal mar qori marridii waa soo cararay. Ceebta adduunka suud intuu xidhay, waqac intuu caloosha ku xidhay suun iyo ciidanka daraaska ayuu yidhi, "Hoye," mise waa kan waa cararaya. Naxadin weynaa, anigii qalbadii baa jabtay. War ninkani miyaanu ceebahay? Hadda ninkaas waxaa loo wataa siyaasi ahaan. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, abwaanku musharaxa guddoomiyaha baarlamaanka ma aha. Haddii la siin lahaa, hooyaday macaan waataan waayaa, maanta wuxuu ahaan lahaa ninka Puntland u ololeeya oo Khaatimo dumiya oo Dhulbaantay dumiya oo caayuun ahaan lahaa. Isagoo ku haya baarlamaanka abwaanku ayaa la weydiiyey, ka waran Maakhir Khaatimo ayaa lasu daraya, Maakhir Khaatimo maxaa la dhaha kulahaa? Dadkaas dad reer Puntland weeye, annagaa u dagaalanay bay xuduuddan soo xidhnay. Maantana wuxuu ku leeyahay Khaatimaan joogaa. Oo markii dagaalku socday abwaanku muxuu lahaa? Markii Khaatimo la weydiiyey, Khaatimo iyo Maakhir wax la lahaa ma jirto buu yidhi. Haddaba hadda inii sheegaya qodobka ugu dambeya inii sheegaya, meel walba oo kaga adkaaday, meel walba oo kaga adkaaday. Warsankidii kalena ku arkeen baarlamaanka Puntland ma tihid, hal wasiir Puntland kuma lihid, federaalka kuma fadhidid, madaxweyne anaa u sharaxano xasanaadii maanta Warsangeli waa laleeyahay, waxaa laleeyahay ninkaa Yuusuf Haaruun ee reer Cali Muuse Landheeraha Ayaa maanta waxuu leeyahay han buu leeyahay, meel buu leeyahay amaanaya, sababtaa raganimaan tusa. Adigana inuu gumeed baa tahay, meel buu lagaa caayaya. Saan kuu baadila maaragtaa marka ilaan tolkaas ka dhex saaree. Bal caraga nin gashaanbuuroo la caayayo, car arag nin la caayaya, baalki meel walba lagu caayaya, badhamaan noo xiraa lagu leeyahay inuu gumeed iyo inuu gumeed. Hal maalin aniga gudaha baraanka ku fadhiya in adeerka weeye, waa nin Yuusuf Haaruune, waa reer Maxamede, ana reer Calgore baan ahay, waa Yuusuf Haaruun weeye, abtirska hoose ma nahay. Hal mar miyaa isagoo leeyahay badhamada noo xiraa? Hal mar miyaa isagoo la caayayo? Hal mar miyaa isagoo la caayayo? Waxa weeye Jamaal, adiga maxaa lagu caayaya maalin walba? Gun yahay guntu dhashay inuu gumeedka ee laangaabka, meel walba laguu gumeeyey, meel walba waa laguu gumeeyey, meel walba. Qofka waa la dacaayadeyn karaa, waa la iska caayi karaa, Firdhiyaa la caayi karaa, Jamaal baa la caayi karaa, wax walba loo samayn karaa. Laakiin qofka han marka uu leeyahay waa inuu hankiisa ka shaqeeya. Niyo runtan maanta inay taabsiinayaa, maanta ma rabo mood inaan qol ka baxee, runtan maanta inay taabsiinaya niyo aanu in caayin baa runtan taabsiinaya. Haye, maalinta mataqaanaa Daniyo mikrofoonka haysta oo Ceerigaaba lagu dhimanayo oo noraafas ay ku qortay guriga oo muhiidkuna gaarsiisan yahay ayuu mikrofoonka Dani qabsaday. Markaasuu yidhi, "Nabad baan ugu baaqayaa dadka degan Ceerigaabo." Waxaa fadhiya indha yaraa fadhiya, indha yaraa fadhiya oo nin baha Majeerteena suldaanka gurigaas lagu caayin oo baalki muu dhaho, "Daniyow, nabaddu maxay tahay? Gurigeyga baa layga haystaaye, dagaalkiina gelinayo, ciidan baa haystaaye, nin waxaa tahay Majeerteene, Puntland baan wada dhisanay, ni geli." Shalay toole Xuseen Dheere intuu tegey Yube ayuu ciidan qarameeyey. Bal waxaa ka warama, ciidan buu qarameeyey. Warniyo wallahi waa la yaabaysaa. Hadda qaar baa isoo qoraya, "Ha ooyin, ha ooyin." Maxaan ka ooyaa? Waaba ka naxsanahaya, qalbadda ay jabane. Qalbadda waxay ku jaban tahay nin in adeerkeeya oo gunnimo haysta haddaan arko walaalkay la dhashay oo halkaa wax lagu gumaynayo oo bahdilan, maanay qalbaddu jabayn? Oo nin walaalkeeye miyaa ku daawadaa dhaha, "War walaalle, ha lagu waso"? Waa nin adeerkaya gumoobay. Walaa maanta wallahi waxaan aqris maanta Kabtan Ayuba waxaan arkay wuxuu leeyahay badhamadaan u xiri jirteen Majeerteenka Dhulbahantaa u xira. Haddii abwaanku abwaan issharax, abwaan anaa ku taageera, issharax abwaan, madaxweyne noqo, issharax. Haddii lagaa goysaa madaxweyne ku-xigeen qaado. Abwaan issharax, maxaa kuu diidana han yarto issharaxda abwaan tolkaa haddii lagaa goysaa madaxweyne ku-xigeenka waa qaadan kartaa, ama nin adeerkay u dhib, issharax. Ha lagaa guulaysto, nin ragaa laga guulaystay. Shafka garaacodii laandheeraa tahay, magaa laandheerana kuu qiraya. Waxaan ku leeyahay, war waa laandheere ninkani, laakiin madaxweyne ku-xigeen buu sharaxan yahay. Madaxweyne ku-xigeen buu rabaa inuu qaato. Qaado ma xuma, eg boontiyada fan qaado ma xuma, laakiin cayda iyo aflagaadada joojiya. Waa tanaasulna joojiya. Anaa sharaxan, anaa laandheeraynaya, anaa han leh, anaa fucking gaagii han leh, anaa Dhulbahanta u bereeraya. Haddii Dhulbahanta iyo huwanta Warsangeliya gunta ah ee Garaa Cabdallahasi number one ka yahay, Garaad baa ay wata, Maxamuud Garaad baa ay wata, Ugaasiya ay wata, profilka Dhulbahanta wada saaray Jamaal iyagii baa ay wata oo ninkan madaxweyne wuu qalmaa. Adigii ila adeerkaya ayaa taagan tahay Dhulbahantow, tumunka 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 qaata. Dhulbahantow, ilma adeerayaal, tumunka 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 ma qaateen qaadanaya. Bal waxaa eeg, ma baari baa, ma naag baa? Naagaha waxay u tanaasulaan naagaha kale. Marka ninku laba naagood guursado, maaragta, isbuucan isbuucaaga weeye, qoftana xoogaa waxa weeye maadaama uur leedahay isbuucan kulama joogi kara, naagta kale ma u tanaasulaysaa? Waa u tanaasulay. Ma naag baa wuxuu maxay tahay tanaasulku? Waxaa ka sheekeynaysaa nin ragaa tahay, sidii nin raga madaxweyne ku-xigeen u doono oo markii aniga laga guulaysto qaado. Haddaan guulaystana anaa kugu fadhiyan adeerkaaya. Hadda aniga Firdhiya hadduu guulaysto madaxweyne wey, waa la shaqaynaya, uguma xumiy. Qofkan Warsangela wuu la shaqaynaya, qofka Dhulbaantana wuu la shaqaynaya. Hadduu xor iyo xalaal ka soo baxo, hadduu qofka xor iyo xalaal ka soo baxo, Firdhiya waa lala shaqaynaya, yaa diidan? Sababta madaxweyne xor iyo xalaal ka soo baxay, doorashuu galay. Laakiin adiga waxaaba taagan tahay gariga daro, Firdhiya waa inuu soo baxa. Cabsaaq Jamaal maxaa Cabsaaq waa diidan tahay. Niyo naga daa, niyo niyo, wallahi billahi tallahi, aniga ilma adeeryaalow, intaa inugu filan kaftanka waa iga xidheene. Dadka aan la kaftama iga taga. Dadka ma la kaftama, ilma adeerayaal? Kaftanka iga xidhee, intaa keliya ii daaya aan kaftamayo. Dad baan waxaa la qaybsanayaa, ummad Soomaaliyeed baan la joogaa meel walba halkaas sida inugumeedka waa ii hor ordaysaan, meel walba sida inugumeedka ii hor ordaysaan.
Hadda Maxamed Saalax sooma taqaanin, ilma adeeryaalo? Maxaan uga hadlay? Soo nin bihi doora maaha Maxamed Saalax? Ilma adeeryaalo, dhegeysta. Maanta weligay kama hadlin, dadku way yaqaanin. Hawiye Daarood bay daawanaya, waa balduubayaa. Weligay anu nin reaction iyo arrimihiisa ay game ka ciyaaraanahay arrimahan kama hadlo, tolkan kuma soo laabto. Laakiin maanta waxaan uga hadlaya Maxamed Saalax, nin bihi doora firdhiyuu soo dhigaya. Hal mar Jamaal ma soo dhigin inuu musharax yahay. Muxuu waa wariye dhexdhexaada, muxuu soo dhigi waayey? Madaxweyne ku-xigeen buu rabaa. Kii aan lahaa waa nin ugu fiicane, suldaanka shanta Soomaaliyeed aan is lahaa maanta waxa weeye waa nin maanta xitaa loo dhaartay oo yidhi 50-50 baan rabaa, waa bahwga islabe. Xalibu soo fariistay doorkan Warsangeliya waa tanaasulnay, doorka damaan Dhulbahanta, doorka Dhulbahanta u tanaasula, doorka damaan qaadanayna. Aniga ma diidin in Firdhiye la taageero, dadku yaanay narration ay gudbin. Dhulbahanta aniga waa tolkay, Firdhiyana waa ina adeerkay. In Firdhiye la taageero adigo oo waxaan kaliya danahay si aan loo qaldin. Waxa kaliya aan danaya maaha ninka Warsangeliga Firdhiyu taageeri karaa, waa u codayn karaa, waa ku laandheerayn karaa, xildhibaanadiisu siin karaa, ee laakiin waa inuu u taageeraa. Maxay weeye? Inuu Firdhiye wato oo madaxweyne ka dhigayo maaha inuu adeerkii tafaa qabsado oo dhaho annaga waxaanu rabnaa guddoomiyaha baarlamaanka, annaga waxaan rabnaa Firdhiye. Taageer Jamaal, team Firdhiye noqo, team Firdhiye noqo. Haa, xildhibaanada Firdhiye sii, u codee, u campaign gare, waa laandheeranimo. Laakiin haddaad tiraahdo ka warran waa tanaasulnay, anaa ku sharaxnay soo tanaasushaa oo aad afkay ku hadlaya. Yani waxyaabaan diidanaya waa kaa. Aniga inaad Firdhiye taageerto kuma khasbani, waa taageeri kartaa, waa u codeyn kartaa, waa nin Dhulbaanta, waa nin adeerkaya. Jamaal ba Dhulbaanta taageersan, Jamaal Dhulbaanta taageersan yihiin, Dhulbaanta Jamaal bay taageersan yihiin qaarkood, qaarna Firdhiye wataan. Aniga haddii ka warran nin Dhulbaanta hadda soo hadla, Axmed Faarax Garaada, oo dhaho haddaanu nahay beesha Faarax Garaad waxaanu u tanaasulnay beesha Warsangeli, Firdhiye nama matalo, doorasho ma gelaya, haddii kale waa dagaalamayna. Ay Faarax Garaad inta qoryo soo qaataan, Firdhiye dhaha ma geyso doorashada sanadka, Warsangeli baa iskale. Markaas maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa markaas inay iyagu qalbadu jaban tahay, inay ilmaadeerada ka xun yihiin. Ha, inay ilmaadeerada ka xun yihiin bay dareemayaan ilmaadeeraalo. Marka reer baa tihiin, qabiil baa tihiin, warniyahow ceebta jika daaya. Hal qodob ugu dambeeyaan kaga tegaya, qodobka ugu dambeeyaan kaga tegaya. Hadda koor ma xasuustaa maalin Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo uu Dani guriga ku garaacayay u tegay Baran, ma garanaysaa? Ha, baa waxaa dhacday Warsangeli 9 xildhibaan buu haystay Puntland iyo laba wasiir. Dhulbahantaa baxay. Suldaankaanu la hadalnay, waxaanu ku nidhi war suldaan, been ma sheegayo, been ka sheegi maayo. War suldaan, haa, dee meeshii Dhulbaanta waa baxeene, innagaa soo harnaye. Nimanka wasiirada hadda guddoomiyaha baarlamaanka madaxweyne xusma dhaamaan wasiirada iyo haddaa ka waran la qayb la kordhiyo oo ninka aan la xifaaltano nimankaa Majeerteen idhaahno de Majeerteen Dhulbaanta waa baxay, maamulka dee waxbaan kaga jirnaaye hana la siiyo. Wuxuu soo istaagayba, may maqlaysaa? Haa, ani keliya maaha, dad badan baan kula hadlaynaa. Niyo wuxuu yidhi annaga haddaan nahay beesha Warsangeli, nimankaa Dhulbaanta ma bixi karaan, wala joogayaan. Maxaa Dhulbaanta kaa gala bixitaankooda? Waa baxeen, nimanka ma ka qaadanaa? May, Dhulbaanta ma bixi karaan, way joogayaan, way ku khasban yihiin. Suldaan Siciid Cabdisalaan way ku khasban yihiin. Marka intaynaasaan qaadanayna, qof nool ma rabaa inuu socdo. Markii Dhulbaantay xiniisa fuulay ee uu khasab ku baxay ee qori caaradii ku baxay bay hadda waxay bilaabatay in Dubeyskii la eego. Dubeysku madaxweyne ma noqon karo, Dubeysku madaxweyne ma noqon isagu han male moogtahay. Aw Dhulbaantu taagnaa weliga miyaa aragtay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Dhulbaanta ka hadlaya? Hal maalin isagoo Laascaanood hambeleeyey miyaa aragtay markii la guulaystay? Hal maalin miyaa aragtay isagoo Laascaanood tegey? Hal maalin miyaa aragtay isagoo Laascaanood waxa weeye ha loo gurmado? Hal maalin miyaa aragtay Boqor Burhaan wuu tegey Laascaanood? Hal maalin soo tegey miyaa aragtay? Wuxuu lahaa Dhulbaanta Puntland yaanu ka bixin, waa in Dhulbaanta Puntland ku jira ayuu aaminsanaa. Haye, markuu Dhulbaanta xiniisa fuulay oo Puntland halkaa tiri ta ku tiri, hadda sheekada wuxuu bilaabay maadaama kuwaasay noqdeen nimankaa Dubeys aan la dagaalano, waa yaqaan dhibe. Marka Nuuraafacas halkaa la leeyahay ee nimanka la yidhaahdo Naalaya Axmedku ay dagaalameen.
Oo Naaley Axmedku ay dagaalameen. Wallahi been inii sheegi maayo, waxba ma qariyo. Anu maanta kale qalbigaasa isbaalkiya. Maalintii halkaa ay la dagaalamayeen Nuuraaf Castal lahaa ee guri suldaanka la caayay, Naaley Axmed baa dagaalamay. Hal mar iyaguma dagaalamin, hal mar. Gurigina waa laga haystaa, ceebtana iyaga raacday. Laymana wasan ceebna raacda maqash. Suldaankaa la leeyahay gurigiisaa la haystaa. Haye, hal maalin xabadna ridayaan. Hadda kan abwaanka aa sheegaysaan inuu nugumeed yahay baan tusaya. Abwaanka maanta kenyanka idinka hadlaya, mar dambe idinka hadli maayo, sababtoo aad baa usoo socoteen. Tolnimadii waa deyseen, tolnimadii iyo wixii waa deyseen. Maanta markaa inta taabanaya abwaanka hadda inugumeedka, ceel buu tegay, ceel buu xabad baa lagaga soo eriyey, xitaa lalama dagaalamin, isagoo ordaya soo galay fakata Laascaanood. Ceel buu waa ninka waa bahma jeertay, waa reer Garaad. Ceel buu dhexdeeda laga soo eriyey, Laascaanood buu yimi, kuma dagaalamin. Jaamac okey, shan nin ba ayaa kaga dhimatay. Waxa weeye muxuu Dhahar odayaasha kala beriyey. Ilaa hadda waa jooga ciidankiisa Dhahar. Isaguna hal mar qori ma rida, waa soo cararay. Ceebta adduunka suur intuu xidhay, waqa intuu caloosha ku xidhay suun iyo ciidanka dareeska ayuu yidhi hoye mise waa kan waa cararaya. Naxadin weyna anigii qalbadii baa jabtay. War ninkani miyaanu ceebahay? Hadda ninkaas waxaa loo wataa siyaasi ahaan. No, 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 Cumar waxa lama jirto oo nimankaas laandheerayaal weeye. Reer Gaashaanbuur waa laandheere, reer Saalax waa laandheere, Aadan Siciid waa laandheere, waa laandheere. Nimanka la yidhaahdo Nuux Cumar, Aadan Siciid way baan Aadan Siciid u caayi waay iyagoo Puntland taageersan way. Aadan Siciid markay joogaan Puntland, Puntlandnimada aaminsan yihiin, waana waxbaa la wada dhistay, waa xaq. Male ninka Puntland warsangeliga ah ee ku fadhiya guddoomiyaha baarlamaanka ha layga qaado, male, male in adeerka wax cuqdad ma qabo. Wuxuu ku leeyahay Puntlander baa dee xaq buu qofku leeyahay. Miyaa ku caayi kartaa Puntlander? Miyaa ku caayi kartaa Aadan Siciid? Ha noqdo dee, waa reer kula mida. Hadda garacdada dee anagu Puntlander baa ayaa ku haysta. Waxaa laga hadlaya waxa weeye, haddii ka warran Aadan Siciidku ninkaa Dubaysa ha la qaado, ninkaa Dubaysa ku fadhiya baarlamaanka ha laga qaado, ina Qaraajo ha laga qaado. Haddii waxaa dhahan ka waran habeenii maalta waxa la soo fadhiistaa media oo wax ka dagaalamaan. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, abwaanku musharaxa guddoomiyaha baarlamaanka ma aha. Haddii la siin lahaa hooyaday macaan waataan waayaa, maanta wuxuu ahaan lahaa ninka Puntland u ololeeya oo Khaatimo dumiya oo Dhulbaantay dumiya oo caayuun ahaan lahaa. Isagoo ku haya baarlamaanka abwaanku ayaa la weydiiyey, ka waran Maakhir Khaatimo ayaa lasu daraya, Maakhir Khaatimo maxaa la dhaha kulahaa? Dadkaas dad reer Puntland weeye, annagaa u dagaalanay bay xuduuddan soo xidhnay. Maantana wuxuu ku leeyahay Khaatimaan joogaa. Markii dagaalku socday abwaanku muxuu lahaa? Muxuu lahaa markii Khaatimo la weydiiyey? Khaatimo iyo Maakhir waxa la lahaa ma jirta buu yidhi.